Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ascad allahu awqaatakum bikulli khayr. Meel kastoo joogtaan Ilaahay idinku nabad yeelo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dhex jirnay bishii barakeysnayd ee Ramadaanka. Waxaan soo gaarnay sagootinteedii iyo 10kii beri ee u dambeysay. 10kan beri waxay leedahay fadli gooni ah. Waxaa ku jirta habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay khayrun min alfi shahrin, inay ka khayr badan tahay 1000 bilood, inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Acmaashii aad qaban lahayd iyo cibaadaadkii aad qaban lahayd wixii aad ka heli lahayd waxaa ka khayr badan habeenkan oo Ilaahay uu ku waafajiyey oo acmaal wanaagsan iyo cibaado saalixa aad la imaatay ayaa ka khayr badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay 10ka dambe ay soo gasho, sida Caaisha laga wariyey, waxaa la yidhi, Caaisha waxay tihi: shadda mi'zarahu, guntiga ayuu dhuujisan jiray, wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu nooleyn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray. Guntiga ayuu adkeysan jiray oo cibaado ayuu u diyaar garoobi jiray. Habeenkana wuu nooleyn jiray oo wuxuu ku nooleyn jiray dikri iyo tilaawat alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo, iyo sadaqo iyo wixii la halmaale ee cibaadaadka saalixa ee kala duwan ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku tilmaamay: man xurima khayraha faqad xurim. Ruuxii khayrkeeda habeenkaa la seejiyo oo la dabamariyaa, faqad xurima, waa la seejiyey oo wanaag baa la seejiyey oo khayr fara badan ayaa la seejiyey. Waa habeen ay tahay inuu ruuxu u diyaar garoobo oo uu ku dadaalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka leylatulqadriga wuxuu yidhi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raaraadisaan ood ka baadhbaadhaan 10ka dambe. 10kii dambe ayaan ku jirnaa, waana habeenkii saddexaad. Waxyaabaha aan ooga faa'iideysan karno ee aan ku noolayn karno habeenkaasi hadduu Ilaahayna waafajiyo waxaa ka mid a qur-aanka oo la akhriyo, waxaa ka mid a salaadoo la tukado. Nabigu sida Caaisha Abibakar Sidiiq ay kasoo warisay, maynan dhicin inuu weligii habeen dhan uu salaad uu tukado. Marka habeenka waxa lagu nooleynayo qur-aan baa ka mid a, waxaa ka mid a adkaar baa ka mid a, istikfaar baa ka mid a, acmaasha qur-aanka oo la akhriyaa ka mid a, acmaasha wan wanaagsan oo dhan baa lagu nooleyn karayaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, nabigana looga dayanayo. Marka haddii ay bishu dhammaad tahay, gebagabadiina aan joogno, waxaan mudannahay inaan si gooniya usii dadaallo. Ruuxii horaan usii dadaalayeyna inuu laba jubbaaro, ruuxii horaan khafle ay ugu dhacday ama ilduuf uu ku dhacayna inuu hadda uu soo tooso oo si fiican uu dadaalo. Haddii ay istiqbaalka iyo soo dhoweyntu habacsanaan ay naga yara gashay, waxaa la doonahayaa wadaaca iyo sagootinta inaan si fiican u sagootino bishan barakaysan. Ma garanaysid markuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ku waafajinayo. Lagaba yaabo 10kaa dambe inaad intaad cibaadaysato leylatulqadri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, wabitaali 10 bilood khayr ka badan cibaadaadkii la qaban lahaa, cibaado ka khayr badan inaad maarata Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ku waafajiyo oo aad sidaa ku dhaxasho dembi dhaaf iyo makfiro iyo ridwaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa aad ku hesho. Caaisha bintu Abibakar baa waxay weydiisay nabiga, waxay tiri: nabi Allow, haddii habeenka la iwaafajiyo oon is arko anoo habeenkiiba dhex taagan, maxaan ku ducaystaa? Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Oo macnaheedu ay tahay, Ilaahayow waxaa tahay adiga mid cafis badan. Allaahuma inaka cafuwun, mid cafin badan baa tahay Allow, tuxibu alcafwa, weliba cafinta waad jeceshahay, ee facfu canna, Allow na cafi. Ducadaas ayaa marka duco jaamic ah oo waxa la raadinayo waa cafis. Bini aadamku dembiyadiisa waa iska badan yihiin, Ilaahay inuu ku cafiyo ayaad raadinaysaa. Waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku baridaa ducada oo waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, farabadi. Sidoo kaleeto waxaad ku ducaysan kartaa ducooyinka faraha badan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo arooray ee saxiixa ah, ee khayr adduuniya khayr aakharaba wada kulansaday, liibaan adduuniya liibaan aakharaba wada kulansaday, sida allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar ayaad ku ducaysan kartaa. Allow adduunyana wanaag iyo liibaanna sii, aakharana wanaag iyo liibaanna sii, naarta cadaabka naartana Allow naga dhowr oo naga xifdi. 10kan beri waxaa la doonayaa inaan si fiican aan u sagootino.
In ehelka la toosiyo, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Keligaa ha cibaadaysanin, keligaa qur-aanka akhrinin, ehelkana ugu yeedh khayrkan aad adigu maaragtay rabta inaad samayso. Waxaan aad ka cararaysa ehelkaana kala carar. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naftiinni iyo ehelkiinaba waxaad ka ilaalisaan naara, naar ka dhowra oo maaragtay ka jira. Marka insha Allahu tacaala, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Adi keliya meehe, adiyo ehelkaagaba waxaa la rabaa inaad maaragtay aada nooleysaan oo habeenka Leylatulqadri oo la yiri Leylatulqadri waxa loogu bixiyey waxa weeyaan makaaniha wa sharafiha, sharaf fara badan ayay leedahay. Waxay carabtu ay dhahaan fulaanun duu qadrin, hebel sharaf buu leeyahay, qadar buu leeyahay. Marka saa darteed baa loogu bixiyey baa la yiri. Waxaa kaleeto la yiri maqaadiirta sanadka oo dhan ayaa habeenkaasi la qoraa. Marka Leylatulqadri oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala habeenkii uu kitaabka qur-aanka soo dejiyey ah, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wuxuu yidhi Alle waxaan kitaabka qur-aanka soo dejinay habeenka leylatulqadriga ah. Habeenkaa wuxuu ku dhex jiraa 10-ka dambe. Habeenka muxuu yahay Allow? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa leylatulqadriga la dhaho wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, yacni 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Waxay dhihi jireen salafka, waxay dhihi jireen haddii ay kaa halowday istiqbaalka, hadday kaa halowday, sida Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi alcibratu bikamaali nihaayaat laa binaqsi albidaayaat. Halbeegu waa maaragtay sida ay wax kugu dhammaadeen, khaatimada ayaa la fiirinayaa. Saa darteed baa markastaba loo leeyahay allow khaatumada noo suubi, allow khaatumada noo suubi la leeyahay. Marka bisha ku dadaal inaad si fiican aad u khatinto oo maaragtay khaatimo wanaagsan aad la imaato, si fiican aad u sagootiso. Xasan Albasri raximahullah wuxuu dhihi jiray axsin fiima baqiya yukfar laka maa madaa. Waxa kuu hadhay wanaaji, wanaaji waxa kuu hadhay, ha laguu dhaafo maa madaa. Waxaa lagu dhaafayaa oo lagugu dambi dhaafayaa wixii kaa halaabay ee hore ee maaragtay ilduuf ee kaa dhacay. Maxaa yeelay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, samayaalka la sameynhayo iyo wanaagga la sameeyo waxay tagsiiyaan oo meesha ka saaraan xumaanta ka taaraan, ay meesha ka saaraan. Wattabici asayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaanta kaa dhacday waxaad raacisaa xasane iyo wanaag raaci, ha tirtirte. 10-kan beri aan dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.